Ninkan aad arkaysaan waxa uu dilay dad ka badan 800 oo qofood. Isaga ayaa gacantiisa nafta ku dhaafiyey. Ma aha ciidamadii isaga u watay inay xasuuqaasi geysteen, laakiin isaga ayaa gacantiisa ku dilay dad ka badan 800 oo qofood. Muddo isbuuc ka yar ayaa 2000 oo qofood lagu dilay dalka Suudaan. Jabhadda lagu magacaabo RSF ayaa xasuuqaasi geysatay. Ninkan waa ninka ugu hadalhaynta badan, maadaama muuqaallo uu kasoo duubayay qof kasta oo uu dilayay. Hubka noocyadiisa kala duwan ayuuna dadka u adeegsanayay. Qaar uu bistoolad ku dilo, qaar uu aakaha ku dilo, qaar uu bambo ku dilo. Waxaa la arkayay muuqaalo arxanka ka baxsan oo aad iyo aad ninkani uu ugu raaxaysanayo. Muuqaaladiisa waxaan kugula wadaagi doonaa qaybta hoose ee Telegramka. Adiga ayaa yaabi doona. Halkan macquulka ma aha, mana laga daawan karo. Laakiin ninkan ugu dambayntii waa lasoo qabtay oo jabhaddii uu ka tirsanaa xasuuqa uu u geysanayay ayaa gacanta kusoo dhigtay, kadib markii ay u adkeysan waayeen fariimaha caalamka gilgilay ee ninkani uu sababta u yahay. Ninkan Abululu la yidhaah, muuqaalkan aad arkaysaan waxa uu muujinayaa iyadoo oo lasoo qabanayo, xabsigana la geynayo. Dabcan waxa ay ku samayn doonaan lama oga. Ma indhaha caalamka ayay isaga qarinayaan, mise ninkan way xukumi doonaan oo waxa ay marsiin doonaan ciqaab? Jabhaddan lagu magacaabo RSF waxaa aad iyo aad u taageeraya Imaaraadka. Awoodda hadda ay leedahay oo ay dadka ku leynaysana ma aysan yeelateen haddii uusan Imaaraadku taageerayn. Imaaraadku waa mashiin lagu kala furfuro wadamada muslimiinta ah, lagu burburiyo wadamo badan oo ay Libiya ka mid tahay, Yeman ka mid tahay, uu ka mid yahay wadankan hadda uu burburinayo Suudaan ayuu burburiyey, wadamo kalena waa uu qalqalgeliyey. Innaga marka arrintaasi aad ayay noo cabsi gelinaysaa haddii aan nahay Soomaali, maadaama wadankeena uu ku xididaystay oo uu saldhigyo waaweyn ku leeyahay. Xitaa waxaa jira riboodyo ah dowladda Suudaan hubka lagu garaacayo oo RSF jabhaddan fallaagada ahi ay ku garaacayso in diyaaradaha geynayay ay ka duulayeen eerabooro ku yaala gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka iskhilaafsan ayuu labada dhinac la kala safan yahay. Haddii berri ay dhacdo sida hadda jirta oo Suudaan ka jirtana, waxaa laa shaka ah inuu labada dhinacba la kala safan doono oo uu dabkaasi sii hurin doono. Ninkan aad arkaysaan muuqaalada uu duubay waxaan ku arkayay muuqaalo aad iyo aad iiga nixiyey arxandarrada uu ku kacayo. Dad ayaa meel la soo dhoobayaa aad iyo aad u fara badan. Dadkii waxaa loo sheegayaa waa dad shacab ah, deegaankoodii ayaa loogu imaaday. Fiiri muuqaalada, markaad daawato waxaad dareemaysaa quus, arrin quus ah ayaa dareemaysaa. Dad magaalo dhan inta loogu yimid hal xabo aysan ka harin, tuulo dhan baa loogu yimid, xabad kama fiigin. Dadka meydkoodii qaar baad arkaysaa iyagoo wadooyinka daadsan, qaar baad arkaysaa iyagoo maaragtay duurka sidaasi u daadsan. Gawaaridii waa la gubay, qaar baa la gubay, qaab kasta ayaa dadkii loo dilay. Qaar baa la deldelayaa, qaar waa la gubayaa, qaar waa la gowracayaa, qaarna xabadda ayaa lagu dilayaa. Marka waxaad arkaysaa muuqaalo dad shacab ah oo meel laysugu keenay. Dadkiibaa waxaa la leeyahay fasax baa tihiin, ordaha kala yaaca. Kobahoodii bay gacmaha ku qaadanayaan, way baxayaan. Waxay isku maleeyaan inay nabad galeen, laakiin inta ay sii socdaan ayaa mid mid loo tooganaya. Waa qayb ka mid a muuqaalada ninkan Abululu la yidhaah laga soo duubay. Waxa kale, dadka waxaa lagu qasbayaa inay magaciisa ku dhawaaqaan intaan la dilin. Abululu inay ku dhawaaqaan magaciisa ayaa lagu qasbayaa.
مرقنا من طويلة لقينا كان قبل كان.
Arrintani marka si loo eego waxa ay fursad u noqon kartaa dowladda Suudaan, taa oo ka faa'iideysan karta emotionka iyo cadiifada dadkeeda, maadaama dowladdii mucaaradkeedii uu wadankii rabay inuu burburiyo, dadkiina uu xasuuqayo. Marka dadka shacabka ahi jabhad xasuuqaysa xaggeeda ma xigsan karaan, cid taageeri kartaahi ma jirto. Taa marka laga yimaado, Imaaraadku waxa uu ugu mitidayo maaragtay jabhaddan u hubaynayahi waxa weeye in gobolka la yidhaahdo Daafuur dagaalka baan hadda uu ka socdo iyo xasuuqu ay ku jirto macdan uu damacsan yahay Imaaraadku inuu la baxo. Macdantaas lala baxayo geyiga Soomaaliyeed waa ay ka buuxdaa. Si marka macdantaasi loola baxo oo dowlad shisheeye ula baxdo la yidhaahdo Imaaraadku, maadaama iyadoo dowladdii Suudaan ay dhisan tahay uusan la bixi karin, waa inuu qalalaaso geliyaa. Qalalaasahaasi inta uu jiro, waqti xaadirkan qalalaasuhu uu socdo, ayaa macdantii la qodanaya oo lala baxaya. Faa'iidada laga faa'iidaysanayaaba waa inta buuq uu socdo.
Oo ay xabaddu dhacayso. Xabaddu maalinka ay joogsato, ninkan meesha waa uu ka baxayaa. Inta xabaddu ay socoto ayuu macdantiisa qodanayaa. Sidaas macdanta Soomaaliya taallo si uu u helana wax kasta ayaa ka suurtooba. Wadamada kale ee macdantan damacsan Soomaaliya taalla in ay la baxaanna waa inay qallaaso ka abuuraan. Innaga haddaan Soomaali nahay, maxaa nala gudboon? Haddaan Soomaali nahay, waxaa nala gudboon innaga inaan ka digtoonaano wax kasta oo qalalaasa nagu abuuri kara. Marka fowda ay jirto, xilligaa fowdada unbaa la faa'iidaystaa. Hadda waxaan ogeyn Maraykanku markii uu rabay in uu heshiisiiyo Ukraine iyo Ruushka, waxaa lasoo bandhigay oo Maraykanku uu miiska soo saartay: haddaad rabto inaan Ruushka kaa celiyo oo aan kula heshiisiiyo, waa inaad ii saxiixdaa balaayiin iska daayay trillions macdan gaaraysa oo waddankaasi ku jirta inaan la baxo. Maraykanku sidaas buu ninkan ugu yiri. Ruushkii laftigiisa dhul badan oo uu qabsaday ayuu maaragta ku mitiday, uu leeyahay dhulkan ma celinayo. Macdanta dhulkaaga ku jirta ayaa la rabaa, si loola baxana waa in fawda la geliya. Innaga dadkii shacabka ahaa, dhallinyaradii haddaan nahay, hadda waxaa jira weliba guux la yidhaahdo Generation Z, dadkii dhashay wixii ka dambeeyey 1990-kii wixii ka dambeeyey dadka dhashay. Marka dadkaas baa la kicinaya, siyaasiyiin baa kicinaysa, shisheeyaa kicinaya si waddankaasi qalalaaso loo geliyo. Innaga haddaan dhallinyaradii Soomaaliyeed nahay, ma geli karno qalalaase, waddankeennana buuq kale ma gelin karno. Odayaal niman naga waaweyn oo odayaal ah ayaa waddankan hore usoo burburiyey. Dhowr iyo 30 sano, 40 sano aan ku dhownahay, intaas waddankeenu waa uu burbursanaa, dowladnimona weli ma aanan arkin. Maanta waxaan u baahannahay in aan dowladnimadeenna hadda halka ay joogto ay nooga sii socoto, mid ka fiican tan hadda aan haysanana aan helno ayaan rajaynaynaa. Fowdana ma geli karno. Waxaa nala gudboon haddaan dhallinyaradii nahay wax kasta oo fowdo waddankeena ku abuuri kara inaan iska diidno. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal, guulaysta.